Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Wasiir Fiqi oo caraysan ayaa go-aankii maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliya kasoo baxay ku sheegay mid Yahuud ay ka dambeyso, iyadoo siyaasiyiinta beesha Habargidir intooda badan ay ka caroodeen go-aankii kasoo baxay maxkamadda, ooba laga shakisan yahay isla Villa Soomaaliya inay ka dambeyso. Burcadbadeeda faragelin shisheeye ayay ku yimaadeen ayaa madaxda Puntland ay sheegayaan, islamarkaana walaac ay ka muujinayaan duqeymaha Turkiga uu ka geysanayo aagga xeebaha, iyadoo duqeymahaasi dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena ay ku hantibeeleen. Xildhibaanada muxaafidka iyo kuwa mucaaradka ayaa isku khilaafay arrimaha go-aankii maxkamadda sare ka soo baxay. Qaarkood waxay yidhaahdeen si cadaaladda in maxkamadda ay u hadashay, qaar kalena waxay yidhaahdeen maxkamadda go-aanka meel kale ayaa looga soo yeeriyey.
Baadil waan leeyahay.
Go-aanka maxkamadda Xildhibaan Cagweyne wuxuu sheegay deegaanada Galmudug in colaad laga horinayo, maxkamadda qayb ka tahay go'aankeeda.
waa baadil.
Arrintaas way kula tahay?
Waa ku saxan yahaan leeyahay.
Waa taageersanahay go'aanka maxkamadda. Maxkamadda haddii horta aan lagu kalsoonaahaynin in la aadamo ahayn. Midda kaleetana maxkamadda weli hadda wax badan ay ilaalisay oo anshaxa oo xeerarka iyo qawaaniinta dalka ah. Codsiyadii dacwada waxaa ku jirtay in maxkamadda live laga dhigo. Haddii maxkamadda live laga dhigi lahaa, horta maanta go'aanka maxkamadda sax miya iyo sax maaha ma la isku qaban lahayn.
Xukunka maxkamadda ee soo saarta waxaa ku sheegtay inay ahayd in dadka reer Galmudug la isku diraayo. Ma maxkamadda dadka isku diraysa?
Maxkamaddu waxay soo saartay xukun aan waafaqsanayn sharciga, waxayna ka shaqaynaysaa dadka inay iska hor keento, waxayna ka shaqaynaysaa in maamulka uu firaaq dastuuriya meesha ka dhasho. Waxaana noo muuqato in dalkan laga soo horjeedo doorashooyinkiisii tooska ahaa oo dalka guud ahaan ka dhacay, si gaara maanta ay taagan tahay Galmudug, waxaana ku jira gacmo shisheeye, waxa ku jiro maahan.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, beesha Xawaadle nin ka soo jeeda oo dil ka geystay deegaanka Eji ee gobolka Hiiraan dhaca ayaa gacanta lagu soo dhigay, ninkaasi oo hadda laamaha cadaaladda gacanta ugu jira. Guddoomiyaha Jalalaqsi Nuur Dheere ayaana ninkaasi soo bandhigay. Ninka la dilay wuxuu kasoo jeedaa beesha Kaboole oo kamid a beelaha Jareerweyne. Ninka la dilay iyo ninkan inay saaxiib ahaayeen ayaa la sheegayaa. Guddoomiye Nuur Dheere ayaa fariin u diray beesha laga dilay ninka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhacdadii shalay ka dhacday degmada Jalalaqsi, gaar ahaan Iji, yarkii Allah u naxariistay, yarkii ku dhintay reer Ijiga ahay oo beeraleyda ahay iyo yarkan xoololeyda ah oo ku sababsaday, xalay iyo shalay aan ku maqnayn hadduu Ilaa yidhaah. Odayaashii dhaqanka sidii lagu yaqiinay si aan hayn ay keeneen, waa wada duulinay, ninkiina waa keenay. Dadka ka dhintay xanuunay leeyihiin, xumaanna waa nagu yaqiineen. Xumaantii maanta waa la dhaqay.
Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinaya wararkaas oo idil soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Habeen wanaagsan xilli habeen haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, maalin wanaagsan xilli maalina haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray. Aynu ka hormarne go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa u muuqda in ay aada iyo aada uga caroodeen siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda maamulka Galmudug, Villa Soomaaliyana la shaqaysto, awood ku dhex leh, kuwaasi oo sheegaya in cadaalad darro ay ahayd doorashadii ka dhacday Galmudug in waxba kama jiraan uu kasoo qaado Baashe Suleymaan oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare, waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waxaana la sheegayaa in ay siyaasiyiinta qaar ku hanjabeen inaan la baabi'in karin doorashadaasi oo dhiig uu ku daadan doono haddii la baabi'iyo. Waxaana Sheekh Maxamed Shaakir uu maxkamadda sare u gudbiyey dacwad, isagoo xisbiga Towfiiq sheegay inuu ku guuleystay doorashadaas oo laga been abuurtay. Madaxweyne Xasan oo joogay maalmo ka hor magaalada Gaalkacyo wuxuu sheegay doorasho xaqii xalaala inay ka dhacday Galmudug, laakiin hadda wixii walba isku soo dhammaadeen, inkastoo si siyaasadaysan Villa Soomaaliya inay hawshan uga dambeyso loo arko, muddo kororsi iyo in beesha caalamka la iska iibiyana dadka qaar ay u arkaan inay arrintan ku lug leedahay. Haddaba daawadayaal, Wasiir Axmed Macalin Fiqiya marka qormo kooban oo Carabi oo la yaab leh qoray, laakiin lagu fasiray inay tahay inuu leeyahay Yahuuda ka dambeysa go-aanka Baashe Suleymaan oo faragelin shisheeyaa jirta. Baashe Suleymaan waa nin Soomaali ah, waa nin reer Somaliland ah oo dad Soomaaliyeed ah oo Muslimiin ah. Maxaa loola xiriirinayaa go-aanka uu qaadanayo mid Yahuudda ka yimid? Waa su-aal kaloo dadku ay isweydiinayaan. Laakiin waxaa la ogaaday, daawadayaal, in Baashe Suleymaan sababta loola xiriirinaya arrintan ay tahay maadaama xiriir ay leeyihiin Yahuudda iyo Somaliland, Yahuuddana ay rabto in carqalado badan ay ka abuurto gudaha koonfurta Soomaaliya, in hawshan loo soo adeegsaday oo beesha Habargidir ay ka mid yihiin taageerayaasha ugu waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaa ugu dhow oo lagu fasiri karaa. Laakiin go-aankan ayaa loo arkaa in si geesnimo leh uusan u qaadanin Baashe ee culays ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya ama Galmudug inteeda kale uu u qaatay go-aankan, inkastoo isaga uu caddeeyey in maxkamadda ay leedahay doorashadaasi waa la baabi'iyey, waana waxba kama jiraan. Haddii Fiqi uu leeyahay Yahuuda ka dambeysa doorashadaasi, xildhibaano kasoo jeeda Galmudug iyo kuwo aan kasoo jeedin ayaa iyaguna ka hadlay arrintan, islamarkaana shaaca ka qaaday in haba yaraatee go-aankaas aan la dhaqangelin doonin. Waa kuwa kasoo horjeedeen Villa Soomaaliya muxaafidka u ah. Kuwa Villa Soomaaliya ishayeenna waxay sheegeen in doorashadaas xaq iyo xalaal ay ku dhacday.
Baadil waan leeyahay.
Go-aanka maxkamadda Xildhibaan Cagweyne wuxuu sheegay deegaanada Galmudug in colaad laga horinayo, maxkamadda qayb ka tahay go'aankeeda.
waa baadil.
Arrintaas way kula tahay?
Waa ku saxan yahaan leeyahay, waana wax.
Telefishinka Himilo, doorashadii ka dhacday Galmudug, maxkamaddu waxay sheegtay waxba kama jiraan inay tahay, codadkii la xoogay, dibna loogu laabanayo. Arrintaasay kula tahay?
Niyow, haddaan runta kuu sheego, xaaladda siday taa waa u wada jeednaa. Degmooyin dhana waxaa laga qabtay oo tiradooda hadda kor igama cayimna, laakiin degaano iyo degmooyin badana laga qabtay doorashada Galmudug. Degme hebelaa qaldantay iyo seeje hebelaa qaldantay iyo wax hebelaa qaldamay waa la gartay, laakiin degmooyinkii oo dhan aa wada qaldamay, dee wax macquula maaha.
Go'aanka maxkamadda soo kuleeyahay ileen si toos oo live u ahay.
Sideedaba baadil waan leeyahay.
Go'aanka maxkamadda Xildhibaan Cagweyne wuxuu sheegay deegaanada Galmudug in colaad laga horinayo, maxkamadda qayb ka tahay go'aankeeda.
waa baadil.
Arrintaas way kula tahay?
Waa ku saxan yahaan leeyahay, waana wax jira oo xaqiiqa ah. Seeje hebel ha qaldanto, Hobyo qaldami karto, waxaa qaldami karto Gaalkacyaa qaldami karto, waxaa qaldami karto Cabud, waa qaldami karto meel heble iyo halkaas iyo halkaas wax laga saxo. Tilmaam hadday bixin lahayd maxkamadda waa aqbali lahayn. Hal degmaa wax qalad waa macquul, laakiin degaankii oo dhan iyo degmooyinka wixii laga soo qabtay aqalada ciidan ka dhagaysanaysa malaha.
Maxkamaddu wuxuu ahaa in la bixiyo.
Waxay ku doodayaan in laiska hor keenayo dadka reer Galmudug. Arrintaas adiga maxay kula tahay?
Dulmi cad.
Waa taageersanahay go'aanka maxkamadda. Maxkamadda haddii horta aan lagu kalsoonaahaynin in la aado ma aheen. Midda kaleetana maxkamadda weli hadda wax badan ay ilaalisay oo anshaxa oo xeerarka iyo qawaaniinta dalka ah. Codsiyadii dacwada waxaa ku jirtay in maxkamadda live laga dhigo. Haddii maxkamadda live laga dhigi lahaa, horta maanta go'aanka maxkamadda sax miya iyo sax maaha ma la isku qaban lahayn, oo li'anna dadka dhan waa iska garsoorayaal. Li'anna adi hadda adoo jooga, haddii laba qof ay doodo, qofta saxan iyo qofta qaldan waa fahmay ma oo marka dadka dhanaa garnaqi lahaa, laakiin taas lama samaynin. Doorashada iyo isteebyada ay marta maaha. Waxa waaye ururadii doorashada ka qayb galay waxay sheegeen in codadka la xoogay oo doorashooyinkii, waxayna keensadeen caddeymo, fiidiyoyaal. Adinka waa arkaysiin fiidiyoyaasha qaar oo meelo seejooyinka. Sug, sug, adinka fiir wariyaha, waa adinka tababara u baahantiyaa baarlamaanka camal. Sug. Waxaa jirto seejooyinka waa arkaysaa adinka xataa miidiya aheedeen, doorashada waa ka qayb gasheen, dad la garaacayo, kuwo oo kaarar lagu wado weelal. Aniga sidayda horta qofka ugu horreeya oo xildhibaan ah oo isdiiwaangeliya ahaa, oo markii la isdiiwaangeliyayo doorashooyinka kow la bilaabayo, suka waa kuu soo wadaaye, waa isdiiwaangeliyey. Waxaa aaminsanaa sidaydan waaba rabaaba in laysdoorto oo doorasho xor iyo xalaale ay dhacdo, dadka taageersana ahay, laakiin waxaa diidanahay in la isxoogo.
Xukunka maxkamadda ee soo saarta waxaa ku sheegtay inay ahayd in dadka reer Galmudug la isku diraayo. Ma maxkamadda dadka isku diraysa?
Maxkamaddu waxay soo saartay xukun aan waafaqsanayn sharciga, waxayna ka shaqaynaysaa dadka inay iska hor keento, waxayna ka shaqaynaysaa in maamulka uu firaaq dastuuriya meesha ka dhasho. Waxaana noo muuqato.
Haddaba daawadayaal, dhinaca kale burcadbadeeda Waxaa la leeyahay waa faragelin shisheeye ku imaadeen, waa la maalgelinayaa, sida madaxweyne Dani iyo mas-uuliyiin kale oo Puntland kasoo jeeda ay sheegayaan. Waxayna sheegeen in burcadbadeedaasi qorshe gaara laga leeyahay iyo in Puntland lagu burburiyo, iyagoo sheegay in dagaalkii buuraha iyo kii beriga ay la galeen dowladda Soomaaliya iyo kanba isku mid ay yihiin oo ay isku xiriirsan yihiin. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland ay sheegeen inay ka hortegi doonaan wax kasta oo ku saabsan carqaladeen amni oo Puntland lasoo darasta. Madaxweyne Dani ayaana sheegay inaysan raalli ka ahayn duqeymaha ka dhacaya deegaanadooda iyo burcadbadeeda deegaanadooda ku haysta maraakiibta kala duwan. Turkiga ayaa markaba halkaasi looga haystaa. In ka badan 10 qofood ayaa ilaa hadda geeriyootay, doonyo badanna waa ay burbureen, dadna waa dhaawacmeen. Welina xiisada u dhexaysa burcadbadeeda iyo Turkiga waa ay taagan tahay. Ugu dambeyntii, beesha Xawaadle nin kasoo jeeda oo shalay la sheegay inuu dil ka geystay deegaanka Eji oo gobolka Hiiraan ka tirsan, ninkaasna uu ahaa nin kasoo jeeda beesha Kaboolo ee beelaha Jarweyne ka midka ah, ayaa laamaha ammaanka ee degmada Jalalaqsi waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan, cadaaladana la horkeeni doono dhowaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.